بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب زدنا علما وارزقنا فهما يا رب العالمين. أحبتي في العقيدة، waa idin wada salaamay dhammaantiin meel kastood joogtaan. Maanta waxaan rabaa mowduuc muhima inaan ka hadlo, mowduuc alistikfaar, waxa la yidhahdo istikfaarta, ama qofka inuu Ilaah subxaana wa tacaala istikfaar weydiisto, dembi dhaaf weydiisto. Axibatii fi lcaqiida, istikfaarta faa'iidooyin badan ayay leedahay. Afar faa'iido oo aad iyo aad u waaweyn ayaan rabaa halkan inaan insha Allah aan ka tilmaamo, aan waxyar aan ka taabto. Axibatii fi lcaqiida, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, sidii xadiidka Abi Hurayra radi allahu canhu arda, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquul: wallahi inii laastakfiru Allaha wa atuubu ilayh fi lyowm akthar min 70 mara. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu ku leeyahay: wallaahi, Allah ayaan ku dhaartay. Limaada alqasam? Nabiga calayhi salaatu wasalaam sababta u dhaaranaya maxaa waaye? Sababta u dhaaranaya maxaa waaye? Yacni waxay ku tusinaysaa wuxuu rabaa inuu adkeeyo hadalkan nabiga calayhi salam uu soo wado. Calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay marka: innii la astakfiru Allaha, aniga waxaan Ilaah subxaana wa tacaala istikfaar weydiistaa, wa atuubu ilayh, aan xaggiisaan u toobad keenaa, xaggiisa aan u noqdaa mar walba, fi lyowm, maalin kastaba, akthar min 70 mara, in ka badan 70 jeer. Xadiid kalena waxaa laga soo guuriyey nabiga alay slam, sida laga soo guuriyey oo saxiixa ku yaalo, inuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: innii la astakfiru Allah wa atuubu ilayh fi lyowm 100 mara, yacni 100 jeer, in Ilaah subxana wa tacala aan istikfaar weydiisto 100 jeer. Marka waxay isweydiinaysaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa macsuum, dembi ma galo, calayhi salaatu wasalaam, calayhi afdal salaatu watasliima. Kiisa hore kiisa dambe nabiga calayhi salatu wasalaam waa loo dhaafay, waa macsuum. Laakiin annaga ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam na barayaa, annaga ayuu na barayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteeda marka istikfaarta marka faa'iidooyin badanay leedahay. Laakiin adigaa isdheheen markii lagu dhaho Ilaah u toobadkeen, istikfaar Ilaahay weydiiso, istikfaar badan la imaa markii lagu dhaho, ha isdheheen aniga dambi noocee galay, maxaan galabsaday, dambi maashan sameeyey. Dadka qaar sidaasay isdhahaan markii la dhaho Ilaahay usoo noqo, Ilaahay usoo toobadkeen, Ilaahay istikfaar weydiiso mar walba markii la dhaho, waxay dhahaan anaga maxaan galabsanaa oo dambi aan samaynay? Dad maa dilnay, caruur maa dilnay, saqiir maa dilnay, macsi maa samaynay? Sidaas maa arrinta sidaad umalaynaysa maaha. Bal wax yar ila dhegeysa, aniga si fiican ila soco. Axibatii fi lcaqiida, kow horta istikfaarta waxay leedahay faa'iidooyinka istikfaarta le waxaa ka mid ah in Ilaah subxaana wa tacaala dembiyaasha aad samaynaysid inuu Ilaah subxana wa tacaala uu kuu dhaafi doono, uu kuu tiri doono, uu kaa cafin doono. Maxaa daliila? Ilaah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu uma yastakfir illaah yajid illaaha gafuuran raxiima. Bal aayaddan si fiican u dhegeysa. Ilaah wuxuu leeyahay: waman yacmal suu'an, qofka camal suu oo xun sameeya, aw yadlim nafsahu, ama qofka naftiisaba dulmiya, uma yastakfir illaah, markaas ka gadaal kadib Ilaah subxaana wa tacaala istikfaar weydiisada, yajid illaaha gafuur raxiima, wuxuu helayaa qofkaas, wuxuu helayaa Allah subxaana wa tacala oo dembigiisa u dhaafay oo raxiim ayuu helayaa. Marka midda koowaad, dembi dhaaf ayaad helaysaa haddaad istikfaar aad keento. Astakfir Allah wa atuubu ilayh haddaad dhahdid, astakfir Allah aladi laa ilaha illaa hu. Idan istikfaarta nooc badan ayaa jirto. Marka haddaad istikfaar weydiisato Ilaah subxaana wa tacaala, Ilaah subxaana wa tacaala dembigaagu ku dhaafaya, dembigaad samaysaa lagu tiraya. Taas waa midda koowaad, faa'iidooyinka laga hela istikfaarta, in Ilaah subxaana wa tacaala la weydiisto. Istikfaarna waxaa la yihahdaa talabu lmaqfira la yihahdaa, qofka inuu Ilaah subxana wa tacala u weydiisto dembi dhaaf, in Ilaah subxana wa tacaala dembigiisu sameeya inuu Ilaah subxana wa tacala uu ka cafiyo. Idan faa'iidada labaad ay leedahay istikfaarta waxaa ka mid ah, walaalayaal, sida idin tilmaamnay, istikfaarta waxaa laga helaa in Ilaah subxana wa tacaala risqigaaga uu ku waasiciyo, hantidaada inuu Ilaah ku waasiciyo, beeraha inuu Ilaah ku waasiciyo, roob badan inaad ku hesho. Ilaah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay qisada Nuux isagoo nooga hadlaya, Nuux markii qoomkiis ugu yeeraa wuxuu dhahay: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil الsamaaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin iyo inta kale wa baniina. Idan axibatii fi lcaqiida, marka meeshaan rabna waxaa waaye markuu ku dhahay faqultu istakfiruu rabbakum, rabbigiina istikfaar weydiisa.
Rabbigiina ha dambi dhaaf weydiista, asna muxuu idiin siin doonaa? Kow, inahu kaana ghafaara. Horta Ilaah subxana wa tacala mid dembigiina idin dhaafi doono. Yursil asamaa'a calaykum midraara, wuxuu idin Ilaah subxana wa tacala idin soo dejin doonaa roob aad iyo aad u badan, roobkaasoo keeni doonto in risqigiina Ilaahina subxaana wa tacaala inuu idin waasiciyo, beeraha inuu Ilaah subxana wa tacaala idin waasiciyo, beero aad u qurxoon oo waasica, hantidaada in lagu badiyo ayay keenaysaa. Wayumdidkum biamwaalin, hantidaada in lagu badiyo. Idan marka faa'iidada laga hela istikfaarta waxaa ka mid ah in Ilaah subxaana wa tacaala risqigaaga iyo hantidaada iyo nolosha aad ku jirtoba Ilaah subxana wa tacaala inuu ku waasiciyo, makhraj inuu kuu furo. Sidoo kale xadiid nabiga calay slam wuxuu leeyahay: man lazima alistikfaar, si fiican u dhegeysto, man lazima alistikfaara jacala Allahu lahu min kulli hamin faraja wa min kulli diiqin makhraja wayarzuquhu min xaythu laa yaxtasib. Faa'iidada laga helo waxaa ka mid ah in Ilaah subxaana wa tacaala markaad laasimto istikfaarta, aad istikfaarta badiso, nabigu wuxuuna leeyahay calayhi salaatu wassalaam, qofkan hamiga iyo dhibaatooyinka iyo murugada iyo kurbooyinka ku jiro Ilaah subxana wa tacala wuu ka qaada, wuu ka feedaa. Ilaah subxana wa tacala wuu ka feedaa. Cariiri kastana hadduu ku jirona Ilaah subxaana wa tacaala makhraj ayuu qofkan u furaa, meel uu kaga baxsado ayuu Ilaah subxana wa tacala u furaa, albaab uu ka baxsado ayuu Ilaah u furaa dhibaatooyinkan iyo kurbooyinka iyo maxaa la yidhahda iyo cariiriga ku jiro. Idan axibatii fi lcaqiida, taas waa tii saddexaad, in hamiga iyo dhibaatooyinka kurbooyinka in laga saaro. Waxaan soo tilmaamnay dambi dhaaf inaad aad heli doonto. Waxaan soo tilmaamnay hantida iyo risqiga Ilaah subxana wa tacala inuu ku waasicin doono oo roob inaad heli doonto. Saddex, waxaan tilmaamnay istikfaarta qofka markuu murugo iyo kurbo iyo dhibaatooyin iyo diiq iyo cariir markuu ku jiro inuu Ilaah subxana wa tacala uu qofkaas ka saarayo. Ti afraad maxaa waaye? Ti afraad waa caruur ama owlaad. Ilaah subxana wa tacaala owlaad badan iyo caruur badan uu ku siinaya oo saalixiina haddaad badsato istikfaarta. Aayadda haddaan akhrinayn waxaa ka mid ahayd inuu Ilaahay dhahay: wayumdidkum biamwaalin wabaniina. Wabaniina waa caruurta, in caruur, owlaad, ilmo in lagu siiyo. Idan axibatii fi lcaqiida, marka istikfaarta marka ha yaraysanin, istikfaarta ha yaraysanin. Faa'iidadan aadka u badan ayay leedahay. Weli way badan yihiin, way tir badan yihiin, laakiin aniga waxa kuu soo koobay keliya afar shay, afar faa'iido aad iyo aad u weyn oo maanta anagana aad iyo aad u baahanahay. Kow, waxaan dhahay dambi dhaaf inaad heli doonto, in dembigaa lagu dhaafo. Laba, waxaan soo tilmaamnay in risqigaaga lagu waasicin doono, nolol aad u wanaagsan oo raaxa inaad ku noolaan doonto. Saddex, waxaan soo tilmaamnay in kurbooyinka, dhibaatooyinka iyo cariiriga qof markuu ku jiro inuu istikfaartaas asbaab ay u noqonayso inuu kaga baxo meesha, in Ilaah subxana wa tacaala faraj degdeg oo Ilaah subxana wa tacaala uu qofkaas u furo. Afar, waxaa soo tilmaamnay sidoo kale in Ilaah subxana wa tacaala caruur uu ku siin doono, owlaad fiican oo saalixiin inaad heli doonto. Idan marka walaalayaal, waan aragnaa istikfaarta faa'iidooyinka laga helo, way badan yihiin aan idiin tilmaamnay, laakiin aniga afartan faa'iido oo aad iyo aad u weyn oo anagana aad iyo aad ugu baahanahay ayaan idiin soo bandhigay, idiin tilmaamay. Marka ha laga faa'iidaysto istikfaartana, hala badiyo. Waxaan idinka codsanayaa clipkan ha yaraysanin walaal, qof kastaad gaarsiin karta gaarsii, shan qof, lix qof, 10 qof, xataa hal qof ha noqdo gaarsii. Maxaa yeelay nabigu siduu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofka khayrka qofka kale gaarsiiya asna wuxuu helayaa ajar la mida qofkaas kale uu sameeyey khayrka. Idan adigana marka ajarkan faraha badan oo sadaqa jaariya laga yaabo inay ku noqoto ha isgebsiina, marka ka faa'iidayso. Haddaad aragto clipkan kusoo gaaro, videogan oo gaaban oo 8 daqiiqa ama 9 daqiiqa, dadka kale gaarsii insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.